Israa'iil waxaan leenahay, adduunkan waa kuula uree. Israa'iil adduunkan waa kuula uree. Israa'iil adduunkan waa kuula uree.
Banaanbax loogu soo horjeedo dowladda Israa'iil ayaa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo Yuhuudda ay ku kaceen falal diinka bax ah. Yuhuudda oo falalkii ay ku kaceen muslimiinta reer Falastiin kula kaceen noqday mid xadgudub cad ah ayaa weli dhegaha muslimiinta soo gaaraya dhegahooda hadallo ka farxiya iyo kuwo ay la murugoodaan. Yuhuudda 150 gandaal ayaa lagu garaacay muslimiinta reer Falastiin iyo dhammaan muslimiinta caalamka ayaa arrintaasi ka farxad gelisay. Shacabkii ka banaanbaxayay Afgooye ayaa dareenkooda ka warmeen, iyagoo muujinaya shucuur muslimnimo iyo inay ka go'an tahay inay u dhintaan diinteena Islaamka.
Duqaynta iyo dhibaatooyinka ay Israa'iil ku hayaan Falastiin. Israa'iil waxaan leenahay, adduunkan waa kuula uree. Israa'iil adduunkan waa kuula uree. Israa'iil adduunkan waa kuula uree. Israa'iil adduunkan waa kuula uree. Oo adi ammaan geli weyse minaa islaamkan ammaan geli weyse. Israa'iil adduunkan waa kuula uree. Minaa islaamkan ammaan geli weyse. Israa'iil ha dhacdo, islaamka guul, Falastiin guul, guul. Israa'iil ha dhacdo, xagta hoos ha ka marto. Ilaahay idinkiisa caalam islaam waa midoobi doonaan. Guul Allah si caalam islaam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Banaanbaxeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan garab istaag u muujinaynaa walaalaheenna reer Falastiin, gaar ahaan Masjidul Aqsa, reer Qudus, gaboodfallada ama dhibaatooyinka ay ku hayaan Yuhuudda. Haddaan nahay bulshaweynta ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, dhallinyarada degmada, odayaasha, abaabulkan iyo maamulka dhammaan kulli waxaan ugu talagalnay inaan ku muujinno shucuurteennii, inaan ugu hortagno Yuhuudda iyo abaabulka ay ku wadaan Baytulmaqdis. Waana ka hortageynaa, waana cambaaraynaynaa.
Dhibaatada ka taagan Qudus inaan ka dhiidhinan maanta u soo bannaan baxnay. Insha Allahu tacaala Qudus way xoroobi doontaa. Waxaan leenahay Falastiinna garabkiinaanu nahay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Islaam, garabkiinaanu nahay mar walbana. Insha Allah waan xorey doonaa Baytulmaqdis hadduu Ilaah idma. Wabilaahi towfiiq. Takbiir, takbiir, walilaahi alxamd.
Iyagoo Yuhuudda wajahaysa culeysyo ka dhan ah muslimiinta ayaa weli loo baahan taageero buuxda inay walaalaha reer Falastiin ka helaan dalalka muslimiinta caalamka. Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.